Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa horyaala saddex qorshe oo ay cadaadis xooggan ku saareen beeshiisa siduu u fulin lahaa. Qorshooyinkaas oo kala ah: 1. Maqaamka Muqdisho. 2. Dowlad Goboleedka Banaadir. 3. 13-kii kursi ee Aqalka Sare. Maqaamka Muqdisho. Sida uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 9aad ee ka hadlayo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhismaha dowlad goboleedka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho haddii la sameynayo waa inay ka bilaabataa Banaadiri. Soomaalidu weligeedba alifkay ka boodaa, yaana way u boodaa. Dowlad goboleed iyo kuraas qaybsi waxaa ka horeeya xeerkii maqaamka caasimadda ee na kala hagi lahaa. Gobol ahaan iyo caasimad ahaan in lasoo saaro, Muqdishona ay maamulkeeda soo doorato si ayadda ay gorgortanka siyaasadeed u geli karto, gobol ahaana markaa matalaad u hesho dowlad goboleedka Banaadir. Arrinka xaq iyo xuquuq raadsiga ah ee muddada badan soo jiitamayay, baarlamaankana looga fadhiyey inuu ka soo saaro xeer gooni ah, ayaa hadda muuqata in ayadoon xeerkii lasoo saarin arrinka loo leexiyey hardanka qabiilka lana siyaasadeeyey. Sida aan ka warqabno, doorashadii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheikh waxa aanu aragnay labo dowlad goboleed oo Daarood ah oo kala ah Puntland iyo Jubbaland, iyo labo dowlad goboleed Hawiye ah oo kala ah Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo hal dowlad goboleed oo ah Digil iyo Mirifle. Haddaba dhismaha dowlad goboleedka Banaadir waa sad bursi oo la rabo in Hawiye ay yeeshaan saddex dowlad goboleed si ay uga gacan sareyso Daarood ee waa dan qabiil. Si kastaba ha ahaatee, waa in Banaadiriga ay mug weyn ku yeeshaan dhismaha dowlad goboleedka Banaadir. 13-kii kursi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo Golaha Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun sanadkii 2020-kii, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolka Banaadir ku yeelan lahaa Aqalka Sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddo xileedka Aqalka Sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka ku-meelgaarka ah siiyey si la mid ah gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama yaqaan meel ay ku dambeysay meel marinta go'aankaasi iyo sidii loo qaybsan lahaa, laakiin wakhtigan xaadirka ah ayaa la rabaa in la boobo oo Banaadiri xaqooda la duudsiiyo. Ugu dambayn, siyaasiyiinta Banaadiriga waxay ka dhammaan waayeen inay raadsadaan xilal iyagoo iska indhootiray qadiyada Banaadiriga. Fartuun Cabdiraxmaan Maxamed, Fartuun Fanis, Bandar TV, magaalada Nijmegen, waddanka Holland.